Sug, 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 aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Laga celiya airportka Soomaaliya.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Garoonka diyaaradaha.
Haddii ciddii ayadu dowladdan dhexe wax ka tabanaysaba ay dowlad shisheeye hoos gasho, waa tii aan shalay ku dunnay markii Maxamed Siyaad Barre iyo ay isku dhaceen oo ay Mingista Xaylamarin hoos galeen. Qarankeenna wix dumiye naftiisa inaan soo celceliyo haynaa maanta. Saxna ma aha taas. Taasoo adigana kuma roona, anna iyo ma roona, mucaaradna uma roona, maamul goboleedna uma roona.
Weliba xilliyada iminka lagu jiro, dowladdii markay sanad iyo xoogaa iyo sanad u dhiman tahay, in xaaladda amniga haddiiba siyaasaddii heshiis uunan ka jirin, in amnigii dhankeeda uu kacsan yahay, ma waxaa jirta tuhun oo dhanka siyaasiyiinta aada u jeedinayso, aada leedahay dagaalada socda ayay saameyn ku leeyihiin?
Anigu hadda xog toos ah ma haayo, laakiin perceptionka waxa la yidhaha ama waxa dadku ay hadal haayaan mararka qaar xogta saxda ay ka culays badan yihiin. Anigu waxaan dhaliishanahay horta annaga qaranka Soomaaliyeed marka la yidhaah, waxa waaye calankaas buluuga ah iyo dowladda dhexe Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed loo yaqaana. Maamul goboleedyada iyo dadka kalena waxa laga rabo waa adeeg bulsho ayaa laga rabaa, maahine in ay arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo siyaasadda difaaca ay lugta qabsadaan loogama baahna dowladda dhexe, loogama baahna.
Maxaad ula jeedaa?
Macnaha waxaan ula jeedaa, dee waxaan ula jeedaa waa adiga ka warqabo oo maamul goboleedyo wadanka ka jira oo laga rabay inay dalkooda adeeg u sameeyaan, inay dowlado shisheeye ku xiran yihiin oo dowlado shisheeye taagan yihiin oo ay maalinba safiir qaabil iyo wadan madaxweyne shisheeye qaabil inay ku jiraan, adigaa og. Taasna waxaa laga rabaa, shaqadaasna waxaa looga baahan yahay waa dowladda dhexe, waa wasaaradda arrimaha dibadda iskale, ayadaa iskale dowladdii ay la heshiinayaan iyo tii cadow loo arkayo, tii dhexdhexaad loo arkayo, midda cadowga ah lafteeda sida loola doodayo oo dood loola gelayo, midda saaxiibka ah sida loo kaashanayo, midda dhexdhexaadka ah sida loo kaashanayo, dowladda dhexe iyaa laga rabaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa.
Mararka qaar haddii khilaaf soo kala dhex galo oo dowlad goboleedkii pressure la saaro, mashaariicda qaar laga xanibo, soo xaq uma lahan in ciddii ka taageeraysa horumarintii iyo muxuu ahayey mashaariicda ay ka horumarinaysa inay la kulmaan?
Fiiri, gudaheenna ayaa xaq u leenahay gudaha inay ka dagaalo. Dowlad goboleedyada xildhibaanaa u jooga iyo senataro ayaa u jooga. Senataradu waxay sug, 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 aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Laga celiya airportka Soomaaliya.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Garoonka diyaaradaha.
Senataraa u jooga dowladda maamul goboleed. Senataradu waxay matelaan maamul goboleed matelaan, xildhibaanaduna shacabkay matelaan. Intuba waa joogaan. Gudahaad ka dagaalami kartaa, gudahaad dowladda bare culays ka saari kartaa. Wasiirkii kugu xadgudba iyo kii kuu diida iyo kii dhaqaale kuu diida iyo kii waxaad xaq u lahayd kaa baarlamaankaad uga yeeri kartaa. Meesha gudaha laga dagaalamaya, tusaalaan ku siinaa. Hadda aniga Itoobiyana saaran, waa ogtaha Tigree iyo nimanka la yidhaha Amxaarado Fano loo yaqaano iyo Oromo Liberation Army nimanka loo yaqaano Oromada iyo dowladda Abiy waxa ka dhexay waa ogtahay. Laakiin weligood ayagoo dowladda shisheeye hoosgala ma arag. Looma baahna. Gudaha la rabaa inaad, gudahaaga ayaa la rabaa inaad wax inaad ka qabsato. Annaga hadda waxaan ku faraxsanahay maamul goboleeda dowladdu xabad hadda isuma haystaan, laakiin waxaa laga rabaa wixii dowladda dhexe ku maqan, waxaa laga rabaa xildhibaanada metela iyo senatarada metela laga rabaa gudaha inay ka dagaalamaan. Haddii ay khatar u arkaan inaan maamulka dhexe waxooda u fulinayn, xaqay u leeyihin wasiirkay doonaan inay u yeeraan, xaqay u leeyihin prime ministerka in la xisaabtamaan, xaqay u leeyihin. Laakiin ma fura inaan shisheeye inaan u tartarno. Maxay dowladda dhexe qabanaya haddaa adigu haddii maamul goboleedu hadday aadaan ayagu dibadda, maxay dowladda dhexe qabanaya?
Xildhibaanada iminka garoonka laga celinaya soo maahan kuwa aad sheegtay, mise waa xildhibaano kale?
Taas waxaa laga rabaa xildhibaan Mame, xildhibaan haddii
Horta kuwa maahan. Xildhibaanada aad sheegtay, kuwa iminka dowlad goboleedka Jubbaland laga celiyay soo maaha?
Xildhibaanada haddii laga celiyo, baarlamankaa laga rabaa, aan ku dhahay, baarlamankaa laga rabaa in uu xildhibaanada la celiyey maxaa loo celiyey dowladda kala xisaabtamo. Korjoogteynta dowladda iyo habdhaqankeeda baarlamankaa iskale. Baarlamankaa laga rabaa inuu yidhaa maxaa loo celiyey xildhibaan hebel oo shaqadiisa gudanaya. Baarlamankaa laga rabaa oo uu xukuumadda la xisaabtamo. Sug, sug, waxaa celinaya soo ma aha soo ciidamada amniga ma aha? Ciidamada amniga soo wasaaradda ma xukunto? Soo taliyayaal ma leh? Halkaas waa dowladnimada meesha ay taala, halkaas waaye. Laakiin meel aysan aalin inaan u jirina maaha. Sideera waxaa la yidhaha qaanuun gacanta lagu qaato. Qaanuunka anuu gacanta kuma qaadan karo. Qaanuunku wuxuu leeyahay meel loo raaco. Wax yar, wax yar, wax yar. Haddii sug, sug.
Guddoonka ayaa lagu eedeeyaa inuusan ka cabashada xildhibaanada waxba ka qaban oo madaxtooyada wax loogu soo meeriyay. Waa sida ay sheegaan xildhibaanada mucaaradka. Soo caqabad kale maaha taa lafteeda?
Guddoonka wuxuu leeyahay hadduu qaldan yahay habraacuu leeyahay. Guddoonka xildhibaanadu guddoonku waa xildhibaan, moogtahay? Guddoonku waa xildhibaan, xildhibaanadu team leader u yahay afhayeenku. Marka hadduu ninka guddoonka qaldan yahay, xildhibaanada la rabaa in la xisaabtamaan. Jidada lagula xisaabtamaa jiro fara badan, habraacaa jira lagula xisaabtamo.
Laakiin ma dhacayso, saxna ma aha, dowladnimadeennana khataray ku tahay haddii ciddii ayadu dowladdan dhexe wax ka tabanaysaba ay dowlad shisheeye hoos gasho. Waa tii aan shalay ku dunnay markii Maxamed Siyaad Barre iyo ay isku dhaceen beelaha qaar isku dhaceen iyo siyaasiyiinta qaar, aan dhehe beelaha qaar ma ahe, siyaasiyiinta qaar markay isku dhaceen oo ay Mingista Xaylamarin hoos galeen, qarankeenna wix dumiye naftiisa inaan soo celceliyo haynaa maanta. Saxna ma aha taas. Taasu adigana kuma roona, anna iima roona, mucaaradna uma roona, maamul goboleedna uma roona. Taa inaan ka waantoona waay.
Si loogu baaqsado soo maaha dowladda federaalka xilligaa Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha lagu weysay dictatornimo ayay ahayd.
Sax waay.
Iyo maamulka xilligaasi in ku tagrifal awood uu sameynaya.
Sax.
Sida si lamida maanta haddii xildhibaanada laga celiyay garoonka, doorashada dalka ka dhici doontii, waxyaabaha ay u arkaan maamul goboleedyada in tala laga geliya, haddii dastuurkii ay qayb ka tahay oo ay kasoo bilaabato hawshan, haddii aanan taladooda iyo ra'yigooda la dhageysan, soo dhanka kale dowladda federaalka laguma eedeyn kara arrimahaasi?
Dowladda federaalku hadda saa sheegtay dictator ma aha. Waxay leedahay baarlaman laba qaybood ah, weliba waxay leedahay golo wasiiro, waxay leedahay saxaafad xurahaa jirto hadda sida aad u doodeyso kala jirta. Dowladnimada sideedaba waxa waaye waxaa lagu hayaa tiirarkaas oo kala qaybsan oo korjoogteynta oo baarlamanka labadiisa aqal ah, golaha wasiirada iyo marka lagu daro saxaafadda xurta ah oo qaybta ugu weyn ka joogta. Intaasoo dhan maa jira. Waxay kala xisaabtami karaan marka jidadkaasay usoo mari karaan. Saxaafadda xurta ah ayaa ay ka hadli karaan, mudaaharaad ay qaban karaan haddii loo baahdo, baarlamankay la xisaabtami karaan, maamul goboleedyada senatarada u joogaa ayaa xisaabgeli kara, golaha wasiiraday la xisaabtami karaan, wasiirkay doonay u yeeri karaan, taliyaashay u yeeri karaan. Waxaasoo jidadaha furan. Laakiin ina anugu haddii aan adigu isku dhacno, inaan anigu dowlad shisheeye hoos galo oo aan adiga dowlad shisheeye kuusoo wato, qarankeenaa ku dumay. Haddana waa waxyaaba aan ku dumayno, waana inaan ka waantoono arrintaas, inaan ka waantoono waa arrintaas.